Ee qabiil ahaan iigu hiilinaya, anugu adi kuma matalo soo dawadaa was. Anugu waxaan ahay adeer naag Dhulbahantaa, ma fahmaysaa? Ka isaga u hiilinayana maxaan ka dhigi karnaa? Ka isaga u hiilinaya maxaan ka dhigi karnaa? Idima matalo laftarkiisa isaga. Anigu haddaan Dhulbaanta ahay oo Dhulbaantaan difaacayo, waa idin matalaa, laakiin haddaan qabiil adeer difaacayo, Dhulbaanto ka mid a idima matalo. Dee runta idin sheegaya, wax ii sheega aniga, maanaa wax idiin sheegaya maalin kasta. Aniga wax ii sheega oy canaanta runta isu sheegaynaa. Miyaynu qabsanaynaa? Maxaad komitiyada isku dhex qabsanaysaanoo ka soco inaadan waa runta, haa, waa nala daba dhigta oo iyadii siilkeeda waa la daba dhigta. Istijiya adeer, istijiya. Isna idima matala, ana idima matale. Wuxuu idin matalaa markuu Dhulbahanta yidhaahdo Dhulbahanta waa sidan, Dhulbahanta waa geesi, Dhulbahanta waa kaa, Dhulbahanta waa saas buu idin matalaa. Aniguna kadaalik idima matala. Dee waxba aniga adeer ay soo qorqorinin aniga.
Kastoo raggaa soo dirtay mawdku ka adeegay, naantaynaan kaa dilnan kugu madoobeeyey, madadaalo bay naga ahayd maalin laayaane. Adeeraan seeja kula maagana waase moogtahaye, madaafiicdan haysaniyo mawsarkiiyo suugga macbuudkaan ku dhaartay haddaan kugu dul miisaamo inaydan mirira nugu qaadanan geliya maankiinna kabiya lexe.